Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan oo aan ugu tala galnay la dagaalanka ololaha maandooriyaha, guddoomiyaasha dhallinyarada 17-ka degmo iyo deegaanada, dhallinyarada gobolka Banaadir iyo dhammaan inta ka soo qayb qaadatay, saxaafadda oo runaantii nala joogto, waxaan idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan u joognaa waxay tahay inaan taageerno amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku bixiyey oo ahaa in la cirib tiro dhammaan waxyaabaha maanka dooriyo oo runaantii dhallinyaradana Soomaaliyeed dhibaatada u keenayso maskixiyan iyo jir ahaanba. Balwadda runaantii waa kala duwan tahay, laakiin xalay waxaad arkayseen degmada deegaanka Gubadley in calaq la kariyey iyo xashiish oo maamulka gobolka ku soo qabtay, isagoo kaashanaya maamulka degmada deegaankaas. Marka waa inaan u fikirnaa, aan ka wacyigelinaa dhallinyaradeenna mustaqbalka leh inaanay isticmaalin maandooriyaha. Marka runta laga hadlo, dal markii la rabo in la burburiyo, waxaa laga burburiyaa dhallinyaradiisa. Mar haddii dhallinyarada maandooriye la baro ee maskaxdooda maandooriye barato, waxaad ogtihiin inaanay shaqaysanayn, inaanay waxba qabsanayn. Marka runaantii waxyaabaha aad ii gubaaya ii dhibaya waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo master degree ah ayaan maalin sheekaysanay oo aad u isticmaalo geedkaan la dhahayo sheeg xashiishka isticmaalo. Waxaa dhaha, "Maxaa kugu kalifay, nin aqoon lahaatee?" Wuxuu yidhi, "Stresska iga bata." Marka stresska iga bato yidhi. Stresska waxyaaba badanaa keenaya marka xaqiiqada laga hadlo. Kow waxaa ka eh shaqa la'aan, laba waxaa ka eh gabar oo jeclaada oo ka tagto oo nin kale ka raacdo. Gabdhaha hataa saameyn ku leeyihiin marka xaqiiqada laga hadlo qofka stresska haayo. Marka waxaa rabnaa inaan garab istaagno maamulka gobolka Banaadir oo u taagan sida loo ciribtiri lahaay muqaadaraadka ama maandooriyaha. Dhallinyaradeenna aqoonta leh hadda soo baxayso waxay diyaar u yihiin inay dowladnimada iyo dalkooda garab istaagaan, laakiinse mar haddii taabuu iyo bakti iyo qashin la keeno dekedda iyo ilaboorkan, waxaa ka codsanaa dowladda, xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadirba in la joojiyo, aana dalkan la soo gelin. Waxaad arkaysaa taabuu oo intaasoo xabay ee ku jirto nus dollar dadka laga siiyaayo. Markaasaa cunuga dhallinyarada wuxuu ku dhaha, haddii aanay isticmaalin, yacni maskaxdayda juusta maahan, haddii aanay isticmaalin, yacni fikir ma keenayo, aqoonteeda waxba ma yeelayso. Marka waxaa rabnaa saxaafadda, anigoo garab runaantii ka weydiisanayo, inay ka qayb qaataan sidii loo baabi'i lahay amba loo ciribtiri lahay waxaan la dhahay muqaadaraadka ama maandooriyaha. Dalkeenna waa dal runaantii barwaaqo ah, waa dal u baahan maanta dhallinyaradiisa inay garab istaagto, waa dal u baahan maanta in lagu garab istaago, lagu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijkan la dagaalanka argagixisada. Waa inaad dalkeenna xuraysanaa. Haddii aad maanta maandooriyo ku mashquulno, goormaa dalka la xureeya? Goormaa shaqa abuur la helaa? Intaasba lama helaayo. Marka waxaa u mahad celiyaa dhallinyarada gobolka Banaadir, degmooyinka, guddoomiyaasha iyo garba taagan iyo shaqada ay qabteen iyo maanta isku soo baxa dhallinyarada ka qayb qaadatay oo 17-ka degmo iyo deegaanada dhammaan waa u mahad celiyaa. Waxaana mar walba diyaar u nahnay inaad dalkeena iyo dadkeena garab istaagno, dalkeena iyo dadkeenana inaan u dhimanno. Waa in argagixisada oo ku dhuumaalaysanayso guryaha la soo saaraa, waa in qofka muqaadaraadka isticmaalaya qamriga la soo saaraa. Intaas haddii aan ku guulaysan, waxaan aaminsanahay dalkan maanta aad joogno oo Soomaaliya ah inay naqanayso dalka ugu qanisan oo loo soo dalxiis tago. Marka aad aa u mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan ka codsanayaa inay mar walba dhallinyaradana garab siiyaan, waxyaabaha lagula dagaalamayo maandooryahana ay barnaamij ka diyaariyaan, barnaamijkaas oo wacyigelin u noqonaya 17-ka degmo iyo saddexda deegaan. Aad aa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.